Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaa idinka haynay dalka gudihiisa, deegaanada Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya istuudiyaha Sahan TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaysaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax. Qodobada ugu doorka roon aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxaa maanta lagu kala saxeexday heshiiska mashaariicda maamul daadejinta JPLG da, waxbarashada iyo caafimaadka ee degmooyinka qaar. Xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa ka warbixiyey safarka guddoomiyaha xisbigaasi ugu maqan yahay dalka dibaddiisa. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Somaliland ayaa 700 oo qoys oo ku nool Berbera ka gudbisay dacwada guryaha ay degan yihiin. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in ciidamadii ugu horeeyey uu u dirayo dalka Liibiya. Sidoo kale warbixin waxaan idinka haynaa xaaladda Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa. Haatan iyo iminkana kusoo dhawaada qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan.